Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa maxaad iskale Allah subxaanahu watacaala. Magacayga oo ah Maxamed Jamaal Xirsi, kuna guuleystay xalay, habeenkii xalay ahaa, kaalinta saddexaad ee Somgasta. Marka hore waxaan mahad celin, marka hore Allah mahad iskale. Marka xiga waxaan mahad celinayaa shirkadda Telesom oo barnaamijkan Kadis keentay oo si aqoon looga faa'iido dhalinta. Shirkadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV oo suurto geliyey barnaamijka inuu suurto galo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xidhiiryaha barnaamijka Maxamed Furaase.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdishakuur Jaamac Rooble Samriye, waxaan ahaa guuleystayaashii ku guuleystay barnaamijka Kadis kaalinta koowaad habeenkii Jimcaha. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan aan jeclahay inaan uga mahad celiyo shirkadda Telesom oo aan uga baranay adeegyo hufan si ay soo kordhisay bishan Rabadaan barnaamijkan Kadis. Runtii waan oran karaa waa barnaamij ku dheehan aqoon ama diin ahaan ee waxyaabo kala duwan oo aad iyo aad muhiim ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom. Mar labaad waxaan jeclahay inaan mahad celiyo TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo run ahaantii suurto geliyey barnaamijkan annagoo guryaheena joogna inaanu kaga faa'iidaysano annagoo bartaa fadhina. Runtii aan oran karo aad iyo aad ay uga qayb qaadatay. Iyaguna waxaan leeyahay mahadsanid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Yuusuf Cabdilaahi, ku nool magaalada Hargeysa. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaan mahad celinayaa shirkadda Telesom sida hagar la'aanta. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalkiina.